Waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil, dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya.
War waa madaxweynihii Soomaaliya wey, maaha Cabaas Madani iyo Xasan Maxamuud. Cabaas Madani iyo waxa weeye birta ka aslaya haddii la kuuraya jabhadda argagixisada SNM oo wax uga tureen ma aha. Haddaaban tiina idin raaco shalay aad ka shalay buu taageeray, maantaan guulaysto aan dowlad noqdeeyey, muxuu u taageeri waayey guusheeda dowladda nimadeeda ugu farxi waayey? Madaxweyne madaxweyne haddaynu meel walba gallo, waqooyi bari meel walba aynu gelinno. War nimayo ciriiriguma ficnee, hayna ceebeynina. Ninkii federaalka diidana xaguu inoo wadaa? Waa Garowe iyo Hargeysa weeye. Waa islaamaya dhammaan meel kasta aad joogtaan, jimco wanaagsan. Muuqaalkan isgaarsiiye. Waxaa arkay qaylo badan oo baxaysa oo hadalkii xalay uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dad siyaabo kala duwan u kala fasiray. Afraad baan odhan karaa, maaha reer waqooyi bari oo dhan oo waqooyi bari ku abtirsada. Baan arkaya dadka raba inay been iyo waxaan jirin iyo inay hadalkii madaxweynaha inay turjumaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay carabi kumuu hadlayin, af Ingiriisna kumuu hadlayin, af Soomaali buu ka hadlayey. Khudbaddiisu meel bay u socotay. Kooxaha nabadiidka ee jabhadda argagixisada SNM ee goonigoosodka ee Yuhuudda heshiiska la saxeexday ee la Soomaali baanu kala goynaynaa, iyagoo reer yar ah oo Hargeysa Burco degan, qaybo ka mida Burco, reerkaasuu la hadlayey. Cid kale uu la hadlayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ay jirin, isagana madaxweyne u ah. Waxaan arkay dad reer waqooyi bari qaar ka mid ah, afraad baan odhan karaa, oo dana gooniya leh oo waxa weeye suurad xumaynaya hadalka madaxweynaha oo u soo jeedinaya, ignore gareeyey. Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu ku hadlay khudbad tii ugu adkeyd buu xalay adeegsaday. Waa markii ugu horreysay ee uu yidhaahdo maamulka Hargeysa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee si toosa arrintaa u carrabaaba. Hadda fiiri, waxa uu kalou sheegay in wixii ay tiirsanayaan ee awal lahaa waqooyi baa wax ka dhaceen, waqooyi, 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 inaanay waqooyi oo dhan ahayne ay tahay qaybo ka mid a waqooyiga Soomaaliya. Waa halkee? Waa Hargeysa, qayb ka mid a Burco. Intaana uu caddeeyey. Innaga haddii reer waqooyi barinahay, khudbadda xalay wax inaga khuseeyey ma ay jirin, marka laga reebo kelmadda ah dagaaladii Sool ka dhacay xal nabadeed baan ka raadiyey, markii layga diidayna meesha ku dambaysa waa ogtiin oo ka dhigan kabahay gacmaha ku qaateen, waxbaa baalahayga yaacabaa ka dhacay oo waa laga adkaaday kooxihii nabadiidka ahaa ee jabhadda argagixisadaasa. Taasna tusaalo ayuu soo qaadanayay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Kuwa Isaaq la yidhaahda ee maanta Yuhuudda raacinaya madaxweyne u yahay, dadka reer waqooyi barina madaxweyne u yahay, dadka kale ee Soomaaliyeedna madaxweyne u yahay. Waxaa isaga mar walba la gudboon xalka inuu mar walba nabadda ku raadiyo. Waxaan la yaabana kuwo doonaya Xasan inuu gooniya la safto, ama waqooyi bari dheh, ama kooxaha nabadeedka jabhadda argagixisada SNM dheh, ama cod kale dheh, intaba madaxweyne Soomaaliyeed ayuu u yahay. Innagase reer waqooyi bari ahaan khudbadda xalay meel laynagama khuseen, marka laga yimaado exampleka uu soo qaatay ee arrinta Sool ee dagaalkii ka dhacay 2023. Qaar baa ku leeyihiin waa kan waa ana ignore garey. War ciriiri jeclidinaan meel walba inaad gashaan. War naftiina confidence ku qaba. War yaa narrative laydii abuurin. Fiiri issuega xalay uu ka hadlayey, arrintaa waxay ahayd Israa'iil iyo heshiiskaas oo si cad oo aan gabasho lahayn uu caddeeyey. Waxaan aaminsanahay khudbaddii ugu adkeyd waxaa la jeediyey masaalixda iyo in waxa weeye haddii la kuurayahay marna uu si qabow ula hadlayey, marna uu si kulul ula hadlayey. War waa madaxweynihii Soomaaliya wey, maaha Cabaas Madani Xasan Maxamuud. Cabaas Madani iyo waxa weeye birta ka aslaya haddii la kuuraya jabhadda argagixisada SNM oo shacab ah waxa uga tureen ma aha. War nimay dowladnimada fahma, dowladnimada fahma oo ciriirigan iyo meel walba aad galaysaan joojiya. Ama dadkan mulaaxo iyo curi ku adeeganayaan ee waxa weeye iyo kooxo siyaasadda ku saaqiday oo waqooyi bariya adeegsanayaan, yaan warkooda la qaadan. Siyaasaddu sideedaba waa mutual interest weeye. Annaga maanta waxaanu heshiisnahay, garabaysi nahay, isku xulafan nahay.
Dowladda federaaliga ee Soomaaliya si cad baan u sheegayaa. Kuwa leh 2023 muxuu Xasan u qabtay Waqooyi Bari, midda idiin sheegaya, 6 February markii lagu dhawaaqay go'aankii SSC Khaatumo ee 12-ka qodob ahaa, ma ilowdeen in 7-dii bishii February wasaaradda amuuraha gudaha oo markaa wasiir Fiqi joogay inuu ku dhawaaqay inuu go'aanadaasi ayideen, dowladda federaalku inay aqoonsan tahay? Hadda waa 7 February wey 2023. Magaalada Laascaanood dagaalkii koowaad baa ka socda. Badanka wadda dhulka cadowgii jabhadda argagixisada SNM baa haysta. Fiqi wasiirkii arrimaha gudaha dowladda federaalku ahaa. Ka kaalay intii dagaalku socday, nin weyn baana waxaa nin weyn iyo umulusu si u ogyihiin uma sheegaan. Ma raba inaan halkan xusiray wax ka baahiyo, laakiin wixii innaga Xasan waxa weeye wada shaqaynta ahaa, qofka xoogaa lagu garanayaa. Arrinta kale, markii aynu guulaysanay ee aynu jabhadda argagixisada SNM qaawinay ee statekeenni bulaalay ee Oktoobar madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Xamar waada wada si lagu soo dhaweeyey, 19-kii Oktoobarna waxaa si rasmiya wasaaradda arrimaha guduhu ay ugu dhawaaqday inay maamulka kumeel gaar ahaan u aqoonsatay SSC Khaatumo. Xasan baa madaxweynaha markaa ahaa. 7-dii February 2023 Xasan madaxweynaha ahaa. Siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu shaqeynayay. Markii aynu kumeel gaar ka baxnay ka hor, prime ministerka dalka Soomaaliyeed baa yimi halkan, wasaaradihii oo dhan baa halka imaaday. Shirkii madasha watashiga ayaa loo ogolaaday in markii ugu horreysay SSC Khaatumo ay saxiix ku yeelato. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha markaas siyaasaddiisaa lagu shaqeynayay. Ka kaale barnaamijkii guurka ee Waqooyi Bari ee kumeelgaarka bixista, wasaaradda amuuraha gudaha federaalka maamulayay, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka ahaa. Statekan uu dhismo, Xasan Sheekh Maxamuud baa sharciyan madaxweyne ahaa. Markaa.